Allah baby. Hodaney, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Ani weydii marka, ani wey.
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Videoga like saar. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaal yaroo baraha bulshada ku faafay oo xalay ilaa isaaka oo dee micno weyn ximbaarsan. Muuqaal yar waaye laakiin micno weyn ximbaarsan. Muuqaalkaas oo ah gabadha uu Dayax Dalnuurshe dhalay, Hodan. Aniga waa iga ilmeysiisay horta niyow. Muuqaalkaas anigu waa yani xoogaa dareen gooni u igeliy, maadaama aabba aan ahay. Qof walba oo waalid ana, hooya haddaa tahay, aabba haddaa tahay, waa dareemi kartaa.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaada eh ya.
Maxaa adi hooyadaydiida?
Allah baby. Hodaney.
Dayax gabadhiisa hooyadeedaa dhimatay, yani qoyska qadar Rabbi waay, Allah u naxariisto, qof walbana way ku imaanaysaa. Laakiin waxaa aad u xanuun badan marka aabbaha iyo hooyada, aabbaha hooyada meesha ay ka baxdo, aad iyo aad, weliba gabar ay tahayd. Gabadhaas yahan Habi Axmed ayaa muuqaal soo wada duubay. Muuqaalka bilow waa ku aragteen, dhexdana waa ku arki doontiin, intana waa ku arki doontiin insha Allah, oo ay leedahay yani adigu waxaa tahay hooyaday oo kale, hooyaday aa tahay, hooyaday labaad. Iyo connectionka ka dhexeeyo, xiriirka ka dhexeeyo, siday isugu wanaagsan yihiin, siday u sheekaysanayaan, erayaday kula hadlayso, Ilaaha iga sareeya, laabtayday taabteen.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaada eh ya.
Maxaa adi hooyadaydiida?
Allah baby. Hodaney, gabadha adduunka ugu
Intana waa ku aragteen. Waxaa dareemi karo qofka waalid ah. Waxaa kaloo sii dareemi karo lagu gartaa caruurta markay yaryar yihiin, qofka ay jecel yihiin albaabka markuu kasoo galo ay usoo cararaan, ay la sheekaystaan, ay mar walba hoosta ugu jiraan, ay dusha ka fuulaan. Waa qofka naxariista badan, qofka ay la sheekaystaan, wax walba ay dhahaan. Hadda tusaale kasoo qabo iskuulaadkan oo kale, qofka ayaga u naxariisto si wanaagsan ula dhaqmo. Caruuraa dhashay hadda qurbaha kasoo qabo, waxaa laga yaaba wixii iskuulka ka dhacay, wax walba lagu sameeyey, wax walba saane, inaysan adiga kuu sheegin ay kugu kalsooneen oo ay kaa cabsanayaan ama ay kaa qarinayaan. Laakiin macalinka iskuulka ama macalimadda iskuulka hadday weydiiyaan guriga wixii ka dhacay xilliga fasaxa, weekendiga, meeshii loo kaxeeyey, wixii loo iibiyey, wixii loo sameeyey oo dhan, gurigaaga waa jaajuus caadi. Caruurtaada iskuulaadkay ka sheekeeyaan wixii ma la dilo, wax lama dhaho, xoog lo intaas waa yani connection wanaagsan alaa la samaystay. Marka Habi Axmed connectionkii ugu wanaagsanaa oo ugu quruxda badnaa ayay ka samaysatay gabadha Dayax Dalnuurshe.
Gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Ani weydii marka, ani wey.
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Nooleeday saas ahayd. Intaas waxaaba iigu sii daranba horta booska hooyadeed uma buuxin kartide. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha isku kiindeeyo gabadhaas, ha ka fogaanin. Laakiin muuqaal kale oo cabsi cabsiya ka dambeeyey, muuqaal kale oo cabsi cabsiya ka dambeeyey. Xalay xaflad meel carwo ah miya oo laga furaayay oo Dayax Dalnuurshaa furtay la yiri magaalada Muqdisho, oo xarig jarka ayay ka qayb galeen. Muuqaal kale marka waxaa jira Habi Axmed iyo Dayax iyo gabar kale isla socdaan. Muuqaalka inta saaran garabkuu ka haystaaba, gacantuu ka haystaaba Dayax. Ya Dayax wuxuu gacanta ka haysto waa Habi Axmed, garabkuu haysto. Muuqaalkii Soomaali maxaa taqaanin marka? Maxaa ku taqaanin Soomaali? Gabadhii oo Hodan oo Habi jecelna waa la arkay, waa la isku kooleyey, ha laisu guuriyaa ka dhacday. Dayax iyo Habi, Dayax iyo Habiyaa la isku wada had. Waxaa leeyahay hambalyo sidaan waay, kaas waa isla kiin jeclaan. Soomaali saas mugta, labadii wax isla soo duubto waa isla kiin jeclaane, waa isku soo baxaysin. Waxaan rabnaa inaa isguursatiin, waxaan rabnaa inaa maanta waa lagu sacabtuma, kulli waxay rabaan inaa isguursatiin. Ko laba beri markaa isguursatiin, dadka ugu horeeya ku caynaya waa ayaga. Nin naagtiisa ma dhimato. Naagtan awalba reerka waxay ugu jirtay, waxay reerka u daba socotay, gabadha yarta waxay isku dhadhejinaysay, ninkay rabtay. Beri adinka le dhehaysiin, beri adinka le dhehaysin. Daraaday ahayd markii muuqaale iyo aroos uu ka heesay nolol maalmeedkiisa waay, fanaan waay, ganacsada maaha, wixiis u doontaa tirin. Gabadhiiba waxaa qabriga muddo kuma jirine, goormaaba aroos wax ka heesoosaa, goormaa gabar la hadli kartaa?
Maantana waxaa leedahay isku beri Soomaali waa saas. Wardayaxow, horta adduunka aniga waxaan ugu jeclahay waalidkayga markii laga reebo iyo familkayga, waxaan ugu jeclahay caruurtayda qofka jecel. Wallahi been idin sheegi maayo, aniga waa carruur jeclahay. Caruurtayda qofka jecel adduunka ugu jeclahay. Qofka caruurtayda neceb ama si xun u fiiriyana noloshayda waa ka saaraaba, noloshayda lagu arki maayo. Caruurtayda dartooda wax walba waa u samayn karaa, reer ii dhisan xataa u burburin karaa caruurtayda haddii aan ka dareemo in meesha lagu ixtiraameyn. Waalidkay kadib ayagaa imaada number one. Aniga hooye, aabbo, carruurta igu xigaan. Dayax gabadhiisay jeceshahay, yes, inuu soo dhaweysto, ayada u xiriiriyo, ayada sidaas u jeceshahay, xiriirkoodu sii socdo, booska hooye u buuxiso. Aabbo waaye, si walba u wanaagsan yahay, booska Farxiyo Allah u naxariisto ma buuxin karo, laakiin naga daaya de, naga daaya. Waxaan isku qartaantiisii qararac. Laba qof oo caana maba isku mac hadda idin leeyahay laba qof oo ayagoo caana isguursado, social media ku jiro, caan oo la yaqaan, hadday isguursadaan guurkooda ma waaro. Mid mid ma ogi. Aaway wixii caanka ahaayoo iswada guursaday social media? Aaw? Waa la kala haaday. Wuf! Labadii shalay fiyoora isu dhidhiibaya, hadiida is siinay, maanta meel isu soo fadhiya. Rag iyo dumar waxba laisma dhaabo, la iskarbaasha. Meesha 2025-ka la maraya. Naag way ka xisho, gabar waa hala caytamani, gabar way saahani, waa dhamaatay. Isha kafartaa lahaa, isha Ramadaan ha dhamaado horta. Niyu buskuda arkaysiin janaalkan cilada ka baxda. Ha, wixii runtaa la sheegaya, cid laga gabanayo ma jirto. Ya Abudujaana oday lahayo waxaan arkay muuqaalaan ka soo samayn doonaa oo xaaskiisa ay soo xumayso, ooyinaya, alle xaaskaaga ka hadlay, xaaskaaga ka sheekeynaya, dhibka ay u geysato ka hadlaya bis. Markii gabar ay soo fadhiisto, ninka dhibka ku haya ay ka hadasho, waxaa la leeyahay "Ha, hore u soco, nafisaan waay, ninkan xun waay, nin xunaa ku qabay, ka naso." Ninka hadduu dhibkii lagu hay uu sheegan, waxaa la leeyahay xaaskaaga u soo fadhiista, naagaa la xifaaltamay. Calaa ay xaal, Hodan iyo gabadhan Habi, Ilaahay waxaan ka baryayaa booska hooyadeeda u buuxisay Allah isku day. Wax kaloo dhihi kara maleen hadday isguursadaan, haddii kale ayaga u taalaa. Dadka maanta isku kiin daro, beri adinka ayaga iska idin kala
Inaad soo wactanto oo aad public soo fadhiisato oo aad dhahdo aniga qof danyar ahan ahay, qof land of opportunity ma joogo, qof baahana ah, naftirkayga biilaa layga sugaayaa, waxaana aan door biday oo aan jeclaystay inaan dadka masaakiinta caawiyo.
Haye. Caawisa.
Walaalayaalow, si waxayga xalaal iigu noqdaan, walaalayaalow, xoogayga sadaqa isagoo ii ah oo aan sadaqaysanayo, haddana inaa igu helbigaraysaan inaan dadkan caawiyo, waxaasoo waxa aan dadkan aan idinka soo qaado oon rabo dadkan inaan siina percentage intaas la egaan ka qaadanaya, ogaada inaad dhahdo oo annagana aan kuu ogolaano, kii miskiinka ahayna kuu ogolaado, horta waa ku xalaaloobe.
Haa, wakaas.
Because aniga $100 markaan u soo diro, for example, fiiri, yani hadda Shiikh mihi ma fadwoonooyo, laakiin waxaan ka hadlayaa logic ahaan, caqliyan, sida lacagta kugu xalaaloobi karto.
Aad iyo aad.
Miyay maqlaysiin? Aniga haddaan qof miskiina $100 qof ugu dhiibo oo aan dhaho aboowe, boqolkaasaan qofkaa u soo diray, $40na adaan kuusoo raacsiiyey, 40aan leedahay, 100 qofkaan ugu talagalay, 40 adaan ku siiyey, xalaalay u tahay, no?
Sax. Wakaa. Ilaa qofkan bilaash kugu shaqeyn maya, aad iyo aad barabiyo.
Okay, ma aha, soo ma aha? Lacag $5,000 ahaa soo qaaday, waxaa ku soo qaaday inaad Fartuun u geyn doonto, Fartuun Dhobley inaad u geyn doonto, aa lacagta ku aruurisay. Shanti kunaa say ahayd inta u soo qaaday oo kaamira weynna soo qaadata, hallay duuba tiraa, 5,000 u tirisay. Markaasaa waxaa hortayda ku dhehe, haddaa rabto hortayda ha ku dhihin, kaamirada danso, Fartuun abaayo, shantaa kunaa lagu soo aruuriyey, aniga naftirkayga waxba kuma dhaamo, danleeyaan iska ahay, maxaa maanta isiinaya, makushaxaadi karaa? Fartuun hadday kun ku siiso waa raaxaysata, maxaa rabtaa?
Sax weeye, aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Laakiin akoonkayga lacaga lagu soo guro ee 10,000 ha ku soo dhacdo, $1,000aan dad u qaybinaa, haye, inta kalena waa qaadanaa. Maxaa shaqaysatay? Xaaraan la shaqaysatay, maxaa shaqaysatay?
Asaga waxaa aba ka soo baxaysaaba. Hadda kahor shiikha ma ogtahay wuxuu ku yiri, shiikha wuxuu ku yiri nina wuxuu u soo daayay u soo shiikh u yimid, wuxuu ku yiri waxaan wuxuu yiri dowladda u shaqeynaya.
Ha. Lacag.
Marka wuxuu ku yiri waxaan sameeyaa buu yiri, habeenkii markaan seexdo shiikhu waxaan ku riyoodaa anoo maaragtay dabada hoos futada ka sii deynaya sakiin maaragtay la riqday baan ka sii deynayaa buu yiri habeenkii see yeela. Waxaa iri buu yiri maxaa samaysaa? Wuu ii sheegay waa dadka dowladda ku jira, laakiin musuq maasuq waxbuu cunaa, kolba laaluush ma garan waxbuu cunaa. Waxaa iri buu iska dhaaf, maxaa ka shaqa shaqada noocaas iska daa baa iri buu yiri. Wuxuu yiri haddana waa ii yimid mar labaad, iska daa baa iri buu yiri. Ilaa wuxuu yiri markii dambe aan taagnaa meel la gaari mayso.
War xaaraan intay ku geeyhee? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Xoolo qof aan walaal u raalli kaaga ahayn, kii soo dirsaday uusan raalli kaaga ahayn, kii loo diraayo uusan raalli kaaga ahayn, walaalayaal intay buuxine, intay buuxine.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta Farxi, dad badan oo hore loo dhacay oo hadli waay aa u hadasho kowdhe.
Hadda Maya, hadda waxbaa kashifmay.
Dad badanoo aamusaa jira, ma og tahay?
Waxbaa kashifmay wallaahi bilaahi.
Oo hore loo dhacay.
Victim walaalo, islaanta indhaha in lasoo helaa fiican. Gabadha Roodo la yiraahdo oo mar xoogaa diinta inta ka baxdana kusoo noqotay oo maalin hadlaysa gabadhaas, islaanta meesha anaa ka dhageystay. Duqdaas Daahir Calasow wuxuu ku yiri $5,000 baa laguu soo diray. Duqdiina waxay tiri 500 lii keenay tiri. Marka gabadh baa u dhexaysay labadooda gabadhii.
Ani haddaa su-aashii kama jawaabina, laakiin Waaya ani keligay isha la sheegaya iigu soo jiidaysaan ilaa kugu dhacayso, adiga waa kuu dhammaatay, adiga far dheeraataa noqotay, dadkan wax waa wada og.
Ha. Maya, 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 xaqa ka hadal bay.
Dhinacaaga ka aamusan Waayaye idinka ani isha maxaa iigu soo jiidaysiin?
Isha farxi. Farxiya, farxi, inaad ishu kugu noqon mayso ee magaciisa xaqna laguma laha.
Wallaahi Farxiyo, majority aday ku taageersan yihiin, afar qof oo caloosha ka bugto.
Ilaahay dartiisa u hadlaysaa. Ilaahay dartiisa u hadlay. Haddana fiiri si walba wax yar Farxiyay, Haddana Farxiyay, waxbaa kashifmay.
Oo qabiil ahaan ku difaaca.
Keep going. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka la dulmiyey oo waxooda la cunay hadda intii xaaraanta cunaysa banaanka iskeenayaan. Marka ku soco saas, ishana xaq laguma laha, adiga waarka ku dhala xaq kugu leh cidna xaq laakiin Ilaahay dartiisa u hadla.
Majority hadda aday ku taageersan.
Ha, Ilaahay dartiisa bay wada hadashay, been maaha. Hadda naagta islaanta lacagta waxay ka heli dad u hadlina bay oo la soo saar naagta masaakiinta oo ilka haysan oo tabaanka oo Ilaahay adaaba Ilaahay kuu soo diray. 4 bilooda laga waa qaracmay. Maxay tahay waxaasi? Qofka miisu xishoon, Ilaahay ka baqeen. 40 sanadood waxa qofka laga aqbalay haddii caloosha xaraam gasho. Maxaa marka ku kalifay inuu 4 bil haysto lacagtaas?
Okay, anaga haddaan, okay, walaali, anaga haddaan Soomaali nahay, gacaloy, waxaan hadda ma soo bilaaban.
Adaa Ilaahay ka keenay.
Waay aan uga aamusannahay dulmiga? Marka ani taasaan rabaa marka inaan ogaado.
Waxaa looga aaminsan yahay qof kasta qof weji ka raadsanaya, yaa lagu arkin iyo yaa lagu ceebeen iyo
Waxa horumar u gaari la'aanahay tafaraaruqa, waa tafaraaruq.
Xaqa kama hadalno, xaqa faruuqa. Hadda ninkan xaqa keenay TikToka, xaqa keenay moogta, isagoo soconayo imaaday. Waa kana hadda maanta meel guri laayahay, ceeb iyo sharaf darro gabar masaakiin ah.
War shan qof
Si duruuf ka muuqataa, laakiin haddana maxaa jira maxkamado qof markaad aragtid iimaanku kuu soo qabanayo ka naxaysid iyo qof markaad aragtid iska dhaafaysaa jirtaa. Inta maamo, inta un bili-aadan durufaysane YouTubeyada iyo lasoo dhigo Facebookyada iyo TikToka qaarba markaad saa u aragtid niyadda aad ka dareemaysaa, wallaahi wabilaahi. Okay, merci cousin. Baad ka dareemaysaa, ma fahantay? Dadna marka saa u aragtid iimaankaaga kuuma soo qabanayo. Wallaahi been ma sheegay, waan soomana af xidhanahay. Maamadaa kow videogeeda markaan arko, waa run, way durufaysato, way dhibaataysantahay, laakiin haddana wejigeeda markaan arkan iimaankaygu iisoo qaban waayey maamada. Anyway, inaadeer, maxay ahaaday maamadan haddii ay lacag inta loo ururiyey shalay ogolaatay, shalay hadday ogolaatay, maxay ahaaday inaa video laga duubo, ay maantana diidato fiishii, waxbaa jira maamada, waxbaa jira. Hadday shalay markii uu soo dhigay haddayna diidin, ay oran lahayd ha i duubin, maanta waxbaan u tuuri lahayn, waxaan oran lahayn way saxan tahay, ma fahantay? Ayada oo shalay tole ogolayd inaa maxeeda la duubo, maantana ay tiraahdo ima duubi kartid. De walaal, wiilkii aanan lacag weli bixin baa lagu dhegsan yahe, hadduu lacagta gacanta ka siiya maxaa lagu samayn lahaa? Tantu ka daran baa lagu dhigi lahaa, una videona ka duuban. Anu 100% ninkan waa saxsan yahay baa leeyahay. Walaal Iidle maalinkuu TikTokiisa uu ahaa maxay ahayd 500 baan follow gareeyey, 500 maalinkuu ahaa milyan, anoo follow Abuu milyan igu dul gaadhay. Intaasna waan daawadaa, intaasna waan daba socdo, waan follow gareeyaayoo markuu video soo dhigo dadka ugu horeeya daawadaan ahay. De walaal, cid dhib ka sheeganaysa maanu arkin. Inta maamo uu caawiyey, inta uu aabbe caawiyey, inta uu walaal caawiyey, cid lacag ku siisa ma jirto. Waraa keligiiba intuu gaari qaato wuu dhex tegaa meelaha ay joogaan, meel ay naftu xitaa ay kugsiinayn inaad tegtid buu tegaa. Uu video kaso yaa u dirsaday? Yaa u dirsay? Isagaa isxil qaadayoo tegay dhulkaas, isagaa isxil qaado dadka usoo bandhigay, isagaa isxil qaado dadka shacabka uga soo ururinaya. Inaa cay loogu daro, am sorry baa leeya Ile, am sorry baa leeya, wallaahi waan ka xumahay Iile, ma fahantay? Intaasoo qof buu caawinay Iile. Waraa dad xanuunsan buu caafimaadkooga, Ilaahay baa caafimaadka hayee, Ilaahay kasoko dadaalkiisa ku caafimaaday, uu dakhtara geeyey. Dad aan dhaqaaqaynbu walaa la dhaqaajiyey, Ilaahay kasoko uu dakhtarada caafimaadka geeyey. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Haddii maanta aad samafalayaashii, codkayga si fiican maa loo maqlaa?
Haa.
Haddii maanta hadha Soomaalida samafalayaashii ay ku soo jeestaan, iyaa hadhow ummadda Soomaalida caawin doona? Iyaa ummadda Soomaalida u kici doona? War Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqda.
Inta daday soo koraysa Iidle wax ka sheegaysa, suni suni may bixin, 10 faran may bixin, karoon may bixin. Dadka wax bixiya dadka maba caayaanoo ma eryadaan. Dadka gaajada dadka ugu xunbaa dadka caayo daba eryada. War Ilaahay ka boqo, ha nacsiinina inaadeer dadkan masaakiinte. Telefoon idinka kuwa intay kuu soo koraan ku oranaya maxaa waan baahanay is iyagoo internet haysta. Dad baa jira internet haysan, dad baa jira telefoon haysan, dad baa jira qadada maanta waxay ku cashayaan beris u waxay u waxaysnayn. Dad baa jira meel media laga soo gala aan garanayn, dadkaasuu caawiyaa Iile. Ha ku dirina inaadeer Iile, dadka ha ku dirina. Haddaad wada eryataan de berital idiin daadin. Soomaali wixii Ilaahay ummadda idiinka reebay waa xistii ciqdigii xumaanta inigu jirta weeyaan. Walaahi taasi waa halka inanka ma fahantay? Daaya inaadeer inankani Ilaahay baa dirsaday ummadda qaxootiyada dhex joogtay gaajoonaysa aan la ogeyne. Hooyooyin waraab markuu videoyo soo duuba ani lilmahaasaa iga daadata. Hooyo daasad daasad ka dhigatay guryo dhex hurda shiidadka baantiyada aan xidhano.
Isagu ma reer Kenya? Quruxsan, isagu ma reer Kenya mise waa reer Muqdisho?
Waa reer Muqdisho weeyaan inankani.
Haye.
War hooyooyin meel kastuu tagaa hooyooyin marka qaarkood aqalada uu tago, dhulka uu tago, wallaahi indhuu kuu qaban maayaan. Hooyo kule dhowr iyo siddeetan baan jiraa, dhowr iyo siddeetan sanaan jiraa, waxaan cuno ma haysa, cid ii maqana ma jirto, halkaasaan fadhay. Hooyo waxaan arkay maalin ciid intay fadhatay guri ka dhigatay, ciiddisay u fadhaysay guri ka dhigatay, xitaa waxay dusheeda ay saartay aanan hayn. Dadkaasuu keenaa haddaba Iile. Ilaahay ka baqa walaalayaal. Dad aanan soo geli karin buu inankan u dadaalaa, dad aan soo geli karin buu wax u qabtaa. Walaalo, ha ku dirina ummadda. Haddaad eryataan weyna nicida weynaga carari. Hadhowna dadkaas idinku Ilaahay nagu intiqaabi, idinku Ilaahay nagu rogaya. Warkan adeedu maanta Ilaahay wax ku sii, kan kale Ilaahay waxba uma waayo, laakiin adaa lagugu itixaamaya. Waa itixaan adigu inaad ku waaye aragtid buu Ilaahay kuu tusayaa. Dadkii noo soo gudbinaya dad eryatan yaa noo soo gudbin. War Ilaahay ka boqo, inankan ka fuqa. Islaan waxaan arkaa dalaad guryuhu dhis, hadduu dhistayna, war hadduu dhistayna inta uu qabanayo ajarka uu helayo Ilaahay meeshu doona lacag ka siinaya. Halka video uu soo dhigay inteeba ajar iska daqka aan waxba sin ducuu ugu daraya. Wuxuu leeyahay Ilaahow hooyada wax u qabo, ducadaa keliyaaba intay isaga wax ugu noqonaysa. Niyo Ilaahay ka baqa, inankan daaya. Hooyada maan usoo noqonaya. Hooyo, haddii maanta aad waad baahanta, way kaa muuqataa baahi, laakiin hooyo inaad haddii xitaa 1000 karoon lagu siiyo, alxamdulilah iyo shukri aad raadidood Ilaahay u sujuudaahad. Ma qofaad u dhiibatay maanta dad aniga shaarka isoo qabsaday ka tiraahdi xaq baan xaqaygiisii de cidaad xaq ku leedahay hooyo ma jirto. Ninkan isagaa miidiyaha kuu soo gashay, isagaa telefonkiisa kuu soo geliyey, Ilaahay kasoko isagaa lacagta ku heshay. Ilaahay kasoko isagaa bani aadanka kutuso ku horkeenay, kumaanu garanayn anagu. Hooyo iska ooyayso halkaa fadhidaad aydan ku arki jirnay, laakiin isagaa kuu imido dadkan ku tusay, lacagaha laguu soo dirayna madaxiisaad ku heshay. Xaqna kumeli inaad habaartide. 3000 buu iyaan u hayaa buu hadduu $1000 kuu keeno, alxamdulilah dheh. Laakiin iimaanka ha waayino, dad naaga waalwaalaynin iimaanka kaa soo ridin. Fadxiyo Kabiirana waxaan leeyahay walaalay, fanaaniintii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii aad kusoo dhegi jirtay ku dhogo dadka masaakiinta, dadka caawinaya ha kusoo noqon. Dam dalaqtaasi meel kasta iska galaysaa. Haddii maanta laba fanaan show baan qabsanayna, way ku dhex jirtaa, waa saddexeeye. Wasiir baa wasiir looga qaaday, waa saddexeeye. Meelba hadday maanta ay kusoo noqotay kuwii masaakiinta, Fadxiyo Kabare ku noqon kuleena fanaanimadii iyo dadkeed eryan jirtay. Dadkan masaakiinta inaad dadka caawinaya ha laga foqo. Wallaahi ka mudaharaada ninkii damiirloo ka mudaharaada Iile iyo kayare kale Jigjiga jooga iyo inan kale waxaa jira isagna Muqdisho mooyane isagna meel kale jooga iyo inanka Buuranee madow iyo inayaroo kaloo Jigjiga joogaa jira oo dadka lacagaha dariiqa ku siiya. Wallaahi aabbo wuxuu weydiiyaa kule maanta waan soo baxay ilaa caaw waxaan ku hoyday xitaa mayse ubadkii aan kula noqdo. Surprise buu ku siiyaa lacagaha. Marka inaad dadka ha ku dirina, u duceeya dhalinyartaa yar Ilaahay diray, Ilaahay baa diray. Waa dhalinyar iyagu isxil qaado masaakiinta u kacaya. Naagaha halkan inta internet soo qaatan bay koran caawi caawi bay kula iyadoo internet haysata. Dad baa ka daran oo baahan oo iyadoo internetka ay lacagta ku heshay hanan haysanba, telefonka aanan haysanna. Sadaqad walaal dadkaasay ku baxdaa. Haddaad weydaana adeerka dadkuugu dhawey in adeerkaaya si kaa sadaqada ku baxday. Xitaa anu xadiis maalin waxaan maqlay, odaygaagu hadduunan lacag ku filinaysa si sadaqada way ku baxdaay. Wallaahi wabilaahida xadiis baan maalin ku dhegaysanayay Cabdiraxmaanow. Dadka kuugu dhaway sadaqada ku baxdaay si, laakiin naag inta internet soo gashatay TikToka timiday i caawiya leh, walaalo sadaqad kuma baxdo. Anaa rugta idiin sheegid, way baxaysaa, laakiin dad ka daran baa jira. Way ku baxaysaa, laakiin dad ka daran baa jira. Faamiladiini dad baa baahan walaalo, dad baa baahan ka ku.